Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhalinyaro TV, falanqaynta Champions League, European League. Aan wada bilowno. Kow, ciyaaraheena waxaan ka bilaabaynaa maantadan weli Real Madrid Yurub asagaa ku haya cagta. Real Madrid maxaan dhihi karaa dee inaad remontada dhacday, waxaa ka dhiman ciyaarta casaan baa ka dhinayd. Liverpool oo aan islahayn muddooyinkan way soo kabanaysaa, wayna horey usoo kaci doontaa haddii timaado Champions League, laakiin maxaa aragnay? 15 daqiiqo gudihiisa laba gool ay ku dhaliyeen Liverpool. Goolka koowaad uu yahay gool qurux badan oo master class ah oo soo diyaariyey Maxamed Salaax oo lugta ku dhacday Darwin Nunez, ciribta iyo qaabka kubadda macaaneed ee loo dhaliyay. Maxaa ka dhici doona goolka labaad? Khalkhal oo marka ugu horreysa arka noloshaydii Thibaut Courtois oo khalkhalayo oo gool own goal waxba ma dhaanto. Kubadda sidaas ku dhuftay, Maxamed Salaaxna waa u dhamaystiray. Intaa ka bacdi maxaa dhacay? Intaas waa inaad soo qaadatid koob shaaha, kafee, buskud, wax cun inaad soo qaadatid sida ciyaarta u fahantid. War intaa ka bacdi maxaa dhacay? Daqiiqada 20aad ilaa goolka koowaad imaanaya Vinicius Junior, waxay jamaahiirta meesha yihahdo Old Trafford ba maskaxda u qafinaya. Old Trafford meeshaan ma ahe, meesha waxaa la yidhahdaa Anfield. Anfield damba dab baa ka kacay, dab meel yariiso Anfield ka mid ah baa iftiin baa laga arkay. Iftiinkaasi ahaayeen jamaahiirta Liverpool ma aha, waa jamaahiirtee yaa kale? Jamaahiirta caashaqa Karim Benzema iyo kooxdiisaba Real Madrid. Real Madrid goolka koowaad si qurux badan iyo dadaal oo khaas u ah Karim Benzema iyo Vinicius Junior. Isfahanka labada laacib waa intaas. Si kaste ee mataqaan labada laacib laacibiin weyn u yihiin, haddii marba isfahmaan waa top, haddii isfahmi weeyaanna waxba kama dhashaan. Tusaale, ninka Vinicius Junior kubad macaan bu wuxuu u baastay ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Benzema isma daalin, hal jeer hal dhinac buu ka baneeyey kubadda, wuxuu u baasay marka Vinicius. Vinicius waa dhamaystiray deel qurux badanoo oo nama caadi ahayn. Intaa maxaa dhacay? Liverpool intu ninka la yidhaahdo Liverpool intay isdhehi lahaayeen wareedhe laba gool baa la hormartay, gool waa idinka dhaliyay, bal xoogaa yar waxay ceshataan difaacina. Tashkiilada difaaca Liverpool hani sheego, afarta difaaca waa Van Dijk, waa ninka la yidhaahdo waa Joe Gomez, Alexander Arnold, Trent iyo ninka la yidhaahdo Robertson. Van Dijk maahe, Trent Alexander Arnold asagu waa laacibka ugu xumaa baalla difaaca arko. Vinicius Junior ag ordaya, saas u daawanaya, waa daawasho keliya. Waxaa la yidhi kaalaya daawo Vinicius Junior wuxuu sameynaya, ka baro mustaqbaliya, ka baro. Adiga maha Liverpool in aad u canaanto mise aan maago, laakiin adiga waxaa haysaa waa shaqada Yurub oo dhan u taalla inay ka dejiyaan koobka Champions League ee Real Madrid. Laakiin maxaa dhacay? Arnold ba waxa la yidhi waxaa qabataa Vinicius Junior. Arnold aa ogaanaya musiibooyinka ku sameynayay Premier League. Iyadoo Arnold xaggaa taagana waxaa imaaday ninka la yihahdo Van Dijk. Iyo Van Dijk isagu waa bacaadiye, ninka la islahaa waa lafdhabarka, waa ninka ugu laacibsan ee Liverpool. Khaladki waa kii ninka sameeyey, waa ninka la yidhaahdo boortahooda Alisson Becker. Maxaa korta waa mataqaana waxa alcarabi waxay dhahaan alcaynu bilcayn, kitaabka Ilahay baa lagu sheegay alcaynu bilcayn, ilba il baa lagu ridaa, il haddii ka dhac il kala la ridaa isla qofkiya. Waxa xaggaa qalda waa maseeray ninka la Alisson Becker. Gool baa dhalisay sooma may kaa yeeli maya, anoo iska dhalinay gool. Vinicius Junior buu ku laaday, waa goolkii labaad. Markaasa waxaa u malaysaa, maxaa idinku tilmaamaa, waxaa u malaysaa waa guri buluketiya aana qalalin oo xabad buluketi dhexda laga saaray, lafdhabarkii o dhan wixii dhan baa isku soo dhacaya. Maxaa sugaysaa? Goolka markaa laga dhaliyey ninka la Alisson Becker, waxaa maxaa dhacay? Gool saddexaad Militao, gool afaraad Karim Benzema, gool shanaad Benzema. Waa khasaarada ugu weyn ee ka dhacda Anfield oo European ah. Ma dhicin khasaare ka weyn ilaa hadda. Wixii la yaabanaayeen 2007-dii, 2003, shantii, tii labadii game ee ahaa finalki, maxaa la yidhahdaa, AC Milan. AC Milan bay ka baaqsanayeen. Laakiin xalay maxaa dhacay? Real Madrid ba waxay tusay annagaa waxaan nahay boqortooyada Yurub. Maxaa ka dhigi karaa gamekaas? 99% xataa lama dhigi karo, waa 100%, 100% Real Madrid oo soo baxda. Lianna igama muuqato marnaba inaan arko Liverpool ay remontada samayso. Waa kooxda bilaa lafdhabarka, waa kooxda Robertson iyo ninka la Alexander Arnold labada gees ka kala taagan yihiin.
Waa kooxda ninka la yihahdo Firmino iyo Joe Henderson ay wax kuu qabanayaan. Maxaa sheegaysaa? Marka kheyr ha ka sugin Liverpool. Bye bye, si falxunna waa uga baxday. Gameka dambe waa iska daawanayna ma ahe, laakiin waxba meesha ugama harin. Hadda intaas ugu dhama, intaas uga baxaya gameka ugu horeysa. Waxaan gelaya toos gameka noogu xiga. Nimanka Yurub oo dhan isha ku waa hal il baa lagu hayaa, sida filmaanta ninka laadarka markuu soo galo. Laadaro waxaa jira filmaan markaa daawanaysayba, laadar oo kan xoogan iyo kan waxba haynba saa u maraya labadooda. Yurub maanta Napoli ba saa ka ah, sagiir iyo kabiir. Juventus miyaa lagu yihahdaa? Kaala Juventus shan qaado. AC Milan miyaa lagu yihahdaa? Kaala AC Milan saddex qaado. Yaa haray? Roma kaalay saddex qaado. Inter keliya ka badi maaha. Ajax maxaa? Liverpool shan qaadaa lagu yihi. Ajax shan qaado iyo afar soo noqoda qaado lagu yihi. 10-ka gool ma istakfurlah, waa lix iyo afar, waa 10 gool oo xiran. Wareer, Napoli xaggee u socotaa? Napoli markaa muddooyinkan ciyaarahooda aad baa ula daawanayay, aadna aadna waa mataqana ilna waa ku hayay ciyaaraheeda. Markaan arko mataqaana Kvaratskhelia, laacibka number 77, laacibka Georgianka, waa war qofka de maantadana ciyaar aqoon magaciisa lama sheeg baa ku waalanaya, laakiin annaga dan baa noo kalaftay magaciisa inaan xifdino. Khvicha Kvaratskhelia, war hele si professional xataa u sheegaya, waa wallahi waa naga keensada ninkaas. Iyo mataqaana Victor Osimhen. Ilaa hadda ma arko Yurub laba laacib oo saa kale isku fahansan, xataa Mbappe iyo Neymar ha ahaadaan iyo Messi. Yurub laba laacib oo saa isku fahansan, Khvicha iyo ninka la yihahdo Osimhen, waa another level, waa adduun kaleba ka yimaadeenba. Tusaale waxaa nii siinayaba, Khvicha wuxuu dhaliyey 11 gool, sagaal assistna waa sameeyey, 17 mataqaanaya miss accurate pass, baasas oo halis ah oo goolo ka dhashayna wuu sameeyey. Ninka la yihahdo 15 gool oo liigaha kiya laga hadlaya calciaha, 14 gool, ma istafula, 16 gool wey Osimhen, iyo afar iyo 11 mataqaanay accurate pass iyo toddoba assist. Maxaa ka hadlaysaa Lobotka? War waa kooxdaas iyaduna ba daba kooxda waxay kusoo galay garoonkooda. Dadka Napoli badanka inay yaqaan Napoli. Horta waxaan ii sheegay Napoli boortahooda u ah ninka la yidhaahdo Mete soo maha. Afarta difaaca waa Kimka Kuuriyaanka, Kim Min Jae iyo Oliver iyo Raxmani iyo Di Lorenzo iyo Raxmani. Baalahaas cid bani aadana kasoo gali karta ilaa hadda waa weynay. Allahuma waxaa aragnay Maxamed Salah oo mar sameeyey Liverpool markii Champions League, sidaan aan ilaaweynay gameka ugu dambeeyay Napoli Liverpool group stageka. Labadaas waa ninka daawada waa ogyahay waxaan ka sheekeynayaba. Saddexda dhexe kuwa haraysa, saddexdeeda waa Anguissa. Yurubay maanta Anguissa xagga ka yimi. Anguissa waa the best midfielder. Kevin De Bruyne iyo Anguissa u arkaa. Anguissa caadi ma aha ninkan iyo ninka la yidhaahdo Lobotka iyo Zielinski. Lobotka iyo Zielinski iyo Anguissa waa saddexda, waa ilaa hadda waxaan arkaa saddexda dhexe ugu fadhiya Yurub yaa weeyaan, oo koox koox ahaan looga hadlaya anoo aan meelna u leexanayn. Waa Manchester City ko, labo Real Madrid iyo Napoli. Isfahanka laakiin yaa number 1 yeelanaya? Waa Napoli. Napoli waxay ka wadaan Yurub maantadan waa majzara, waxa weeye waa xasuuq wey, xasuuq bay wadaan Yurub ku wadaan. Frankfurt laba gool baa lagu dhaliyey. Weerarka waa taqaanaa, tashkiiladan i dhamaystira, weerarka waa la wada yaqaanaayo, waa ninka la yihahdo Kvaratskhelia iyo Lozano iyo Victor Osimhen oo nooma buuxa. Marka xaggaas wara Frankfurt waxaan ka sheegna malaha. Frankfurt waa iyadu European League ayuu soo qaaday. Waa markii dheelayn group stagekeeda iyada kaalinta labaad soo gashay. Kubadooda waa ficnaayeen, aad ba u ficnaayeen kubadooda, laakiin markii Napoli arkeen, Napoli ma arkeen ma aha. Napoli ayadaa waxay ku tusay waa Germany baa jooga meeshu, yaa lama joogo garoonka Maradona ma aha, waa garoonka Germany ku yaali oo Frankfurt ay leedahay weeyaan. Marka meesha waxaa ka dhacayaan, Khvicha Kvaratskhelia baa wuxuu sameeyey rigoole markii ahayd daqiiqada 35aad buu rigoole lumiyey. Koox kale haddii ahaan lahayd Yurub, xoogaa yar waxaa imaan lahaa hoos u dhac. May, ma aha Napoli, kooxdaas ma aha Napoli. 5 daqiiqa ka bacdi waa ma aha, waa 20 iyo 30 iyo 40 daqiiqa ka bacdi ma 5 daqiiqa ka bacdi assist annama caadi ahayn oo adduun kale laga soo safray, waa adduun kale laga keenay assistigaas. Dad baa waxay u qaataan cashada assistiyada noocana baa waxaa loo sameeyey Victor Osimhen la yidhi howriya dhili. Osimhenna beenka ma sheegin, waa sii dhamaystir. Marka la yidhahdo ayadoo intaan la yaabanahay baa waxaa dhacday daqiiqada 65aad waa laisku soo laabtay. 65 intii dhaceenba 59 laacibka ugu muhiimsan Kulu Afrikaanka baa wuxuu qaadatay casaan, waa laacibka ugu muhiimsan Frankfurt. 4 daqiiqa ka bacdi 60kii markay ahayd daqiiqada, yaa kale assist samayn kara dee? Khvicha Kvaratskhelia assist oo cirib ah macaanu kaala arag baa Lozano la yidhi, Lobotkaba ka timaaday, Khvicha baa qabtay, cirib buu ku dhuftay si macaan inama cadihayn. Lozano waa u dhamaystiray qurux. Gool kale waxaa jiray oo laga diiday ninka la yihahdo Osimhen, laakiin waxba kaba sheegin, waa la diiday goolkaas. Marka Yurub ani ilaa haddana waxaan ka wataa labada kooxood ka wata, Real Madrid iyo Real Madrid iska badaa. Real Madrid wax laga sheekeyn kara ma iyadoo waditaan wax kala ma wato. Yaa Real Madrid ka qaadi kara koobka? Yaa Real Madrid reebi kara? Ilaa haddana waxa ay muuqadaa keliya Napoli. Gameka ku xiga waxaan ka hadlaynaa Manchester City iyo game ku dambe waa ma game ku xiga ah waa Manchester City iyo Leipzig. Marka gamekan soo xasuustaba waa qoslaa, leanna waxaan soo xasuusta Chelsea. Labadeeda weerar, Romelu Lukaku iyo ninka la yidhaahdo Werner, labadoodiba si is dhaafisay. Waxay tidahday ma aha standard caalami, ma baxeen. Lukaku oo ninka Inter Milan u badiyay xalay iyo ninka la yidhaahdo iyagoo isagoo ninka la yidhahdo sheeg ninkan isaguna xalay u badiyay. Marka taas aan ka tagnay, laakiin waxaan ka hadlaya gamekan 99% waxa ilaa hadda waxaan isleeyahay iyadu bareesha gashay City waa soo bixisay, lanna waxa lagu leeleeyay Jarmalka, lagu leeleyay Leipzig. Garoonka Leipzig ba waxa uga dhacay iyadoo jamaahiirteeda inama caadi ka Jarmalka la yaqaano. Pep Guardiola waa la yaabanahay. Ani waxaa maqli jiray mataqaana gacanta iyada carabka sidaas qaniina. Guardiola miyuu isqaniini doonaa? Laanna Guardiola gamekaas ula laba jeer buu waa baxay weerar, marna goolka u wareer Real Madrid oo mataqaana bareshaka khaladka ka dhacay difaaca. Gameka goolka kale waa kii marka lasoo bareejiyey Gundogan luminayay. Marka way awoodeen inay soo baxaan oo kubadda wax ka qabtaan, way awoodeen inay mataqaana laba gool iyo saddex gool iyo afar iyo shan badheliyaan, laakiin maana arag. Waxaa aragnay markii u horeysa arkay City difaac kuwada jirtaa. City waa naadir kooxaha ku agtay inay difaac kaamila oo buuxa inay ku jirto. City ciyaarta 1-1 bay ku dhamaatay bareja, laakiin ilaa hadda waxaan isleeyahay garoonka Itixaad baa ugu dambeeye, Itixaadku waxbay iska qaban doonaan ee kooxdaas. Waxaa ciyaarta ku xijinaynaa faraqay dheer bay sugiseen. Ciyaarta waxaa ku xijinayna yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Inter Milan iyo Porto, labada bluega. Inter Milan iyo Porto. Porto horta waa koox mataqaanaa dhunqabad ah, dhuntaasay kaa qabanaysa keliya bilaa micna. Waa kooxaha ugu necba Yurub markaa mataqaana la dheelayo. Sabab u ah FC Porto weligeed kama badin, mataqaana kama badin maha, weligeed way caami ku tahay 16-ka haddii naadi Talyaaniya isku imaadaan inuu ka badinayo. Horeyba wuxuu reebay Roma, horeyba wuxuu reebay Lazio, horeyba wuxuu reebay Atalanta, Napoli, Inter, AC, Juventus. Intoodaba 16-ka iyo sideedda ma soo dhaafaan. Waa caan Porto, ciddii ku timaada 16-ka iyo sideedda ma soo dhaafaan. Porto waa soo baxaysaa. Yurubna marka la yihahdo ayadaa gacan saraysa, Talyaaniga o dhan bay gacan bay saartay. Laakiin xalay Simone Inzaghi frustrationka ee ku dheelaya garoonka Giuseppe Meazza, mise sida loo yaqaan San Siro, magaciisa San Siro, marka Inter AC Milan ku ciyaaraysa, Inter marka ciyaarayso Giuseppe Meazza la yihahdaa. Marka Porto maxaa ka sugaysa? Waa koox difaaciya. Maxaa Pepe baa u jooga, Pepe baa u jooga. Pepe waa difaaca ugu mataqaanayo, maxaan ka dhahaa de ninkaas aniga waa necbay ninkaas Liverpool. Bale maxaa u necbay? Waa difaac adkaantiis heer wuxuu gaarkiir ku darsadaa. Laacib difaac noocaas ani kama helo. Difaac waxaa jecel inuu humble yahay oo macquul yahay. Ciyaarta waxay ku bilaabmatay saddexda khad nima caadi ahayn oo difaaca la yihahdo Acerbi. Acerbi ilaa hadda wuxuuna ilowsiiyey ninka la yihahdo De Vrij, leanna waa ogeed sanadihii hore difaaca saddex difaaca waxay ahaayeen Skriniar, De Vrij iyo ninka la yihahdo Bastoni. Acerbi siduu imaado De Vrij bas ku qaado, waana 34 jir Acerbi, may 35 jir wey Acerbi, 35 years old. Ninka difaaca arkiisa siduu u dheerayay gamekuunan ba yaana sii galina tashkiilad iyo taatikooyinkeeda saxda iyo taatikooyinkeeda hoose. Gamekuunan ba saddex waxyaabood ba garoonka ka dhacay. Waxa kow ah waa alaabta Onana Oo iskaga difaacay boortaha goolka. Afar jeer baa lagu celiyay mise shan jeer, garan weyn inta jeer lagu celiyay. Waa la soo shuudaa, waa ku dhacda, waa soo celiya, waa dhaca, waa soo celiya, waa dhacda. Alaabihii mataqaanaayo lasoo qaato, meelo la dhigdhigo oo la yaab wax war heel boortahan see u qabto. Waxaan Onana xalay wuxuu gamekiisa wuxuu ahaa heer sare, heer sare. Isagu laftirkiisa ma sahlanayn ninka la yidhaahdo boortaha FC Porto oo ah ninka la yihahdo Diego Costa. Diego Costa laftirkiisa ma xumayn. Diego Costa waxa aad buu u fiicnaa, very very good buu ahaa xalay, laakiin 84 daqiiqo oo cadaadis ah baa daqiiqadii 86aadba, waxaa shanaad iyo lixaadba inta udhexaysaba, Romelu Lukaku assist annama caadiyahan uga imaaday Barella oo madax ku sara birta ku dhacdana sii dhamaystay. Lukaku meelahaas kale waa shabax buu ku yahay. Simone Inzaghi wuxuu yidhahday Lukaku xogaa yar miisaankiisa inuu hoos soo dejiyo, laakiin hadda sida musawirka ku arki doontaan, ma ninkaas mataqaana leedahay miisaankiisa culus yahay, laacabka intaa la eg oo dheerarka intaa la eg booda oo madax ku dhufta waa unexceptional. Lukaku ma soo laabtay? Taas waa isweydiin. Lukaku miyaa soo laabatay mise weli waa maqan tahay? Ta saddexaad ee garoon ka dhacda waxa weeyaan casaanka ay qaateen Liverpool, ninka la yidhaahdo casaanka oo qaatay laacibka difaaca ah oo la yidhaahdo magaciisa Olivier, oo waxa weeye aad ba leanna waa si aragnay FC Porto laacibkaas 15-ka game ugu dambeysay isaga wuxuu ahaa main man, ninka dhexe ee muhiimka ah, laacibka ugu muhiimsan baa casaan ka qaatay. Marka laga soo tago Pep, casaan ninka qaatay waa la yaab. Marka garoonka FC Porto waa garoon weliga Talyaaniga mataqana liqi jiray una cabi jiray. Marka maxay noqon doontaa gamekaas? Ilaa hadda gameka waxa weeye waa xaggaan oo 70% Inter Milan ah, 30% oo ah FC Porto. Bartaas ooga bixina Champions League iyo wixii falanqeyntiisa kale. Hadda waxaan galaynaa Europa League, Europa League, Europa League, Europa League. Finaal kasoo hormaray finaalkii, finaal kasoo hormaray bisha lixaad, finaal kasoo hormaray bisha shanaad. Finaalkan wuxuu ahaa finaalka udhexeeyey Spanish iyo Ingiriis. Waa finaal udhexeeyey, waana finaalka keliya a dhihi karo. Finaal lama ciyaar laba finaal u ekeed baa lahaa, waa u eg tahay finaal, lianna ilaa haddan Yurub shanta ee kooxood Ingiriiska ah ma badin. Ninka la yidhaahdo Liverpool waa laga badiyey, Chelsea waa laga badiyey, Manchester United waa laga bareja gashay, Tottenham waa laga badiyey. Marka yaa qaadi kara magaca Ingiriiska? Arsenal meel laga dhigay. Arsenal baabkiisa taas waa gooni. Arsenal kama hadli kara haddana. Arsenal waa sensitive topic, waa aad iyo aad u xasaasiya wey. Laakiin waxaan ka hadlaya Manchester City, Manchester United, casaanka iyo casaankiisa kale oo ah Barcelona. Maxaan hadde Gavi ilaa haddadan inta kooxu weyn la dheelay hal koox kama badin, Real Madrid ahay. Yurub markuu imaado ilaa haddadan ciyaaraha muhiim kama badin. Inter Milan kama badin oo kama badin nimanka la yidhaahdo Bayern Munich. Sanadka hore Bayern Munich kama badin, Porto kama badin. Maxaa ka hadlaysaa? Ha ahaatee mushkilada ugu weyn ee maqnaanshaha, laakiin maqnaanshaha iyadu tahay waxaa bixisay sanadkaa hore la iibiyey 255 miya milyan oo lacag baa naadiga lasoo geliyo lagu surbay. Yaa keentee? Waxaa waa wax idinkana ka xisaabtamaya. Dhanka kale waxaa soo fiirisaa Rashford iyo kooxdiisa. Ciyaarta halfka koowaad ciyaar aad iyo aad boring bay ahayd, aan ahayn goolka ugu horreysay ay dhaliyeen Barcelona. Goolka ugu horrey markuu Barcelona dhashmay oo xaggaas ah, waxaa dhacay switch wax la yidhahdo. Hal jeer baa waxaa isbedelay dhammaan waxaa isbedeshay gameku dhan baa isbedelay gameku. Erik ten Hag ba wuxuu ku dhigay gameka wax kale, wadadii dhan buu bedelay. Barcelona Gavina wuxuu arkay markii too late ka ahayd, markii daahday buu arkay. Tusaale markii tahay daqiiqada 46aad oo Bruno Fernandes, boqolka afartan, Bruno Fernandes alaab anama caadi ahayn oo macaan usoo dhiibay Fred. Maya difaaca maya dhexdii isfahansanayd. Ciyaarihii hore maana arki jirin Barcelona ku dheelo Busquets iyo De Jong iyo ninka la yidhaahdo. Aad naadir u ahayd in la arko inay dheelaan Sergio Busquets iyo Kessie iyo De Jong. Waxaa arki jirnay De Jong oo dhexda dheelaya. Asagaa wuxuu ahaa gente mise ninka sida loo yaqaano irtikaaska isaga ahaa. Geeskana waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Kessie.
Geeska kale waxaa dheelay Pedri. Pedri dhaawaca, waxba lagama oran karo. Gavi waa dhaawac, waxba lagama oran karo. Dembele dhaawac. Taas waa fahmi karaa sababta Barcelona u badin. Dhaawaceeda afarta laacib ugu muhiimsan garoonka waa ka maqnaayeen, laakiin iyadu sidaas still waxba uu samayn karay. Hadda ka soo qaad tusaale goolka koowaad iyo goolka labaad, labadooda waxay ka imaadeen goolka Antony iska daaya. Antony khadka still Busquets baa wuxuu yahay lafdhabar la jibin karo. Waa Sergio Busquets iyo ninka la yihahdo Christensen waa fiicnaa, Araujo. Badankana waxay ka imaanayaan Busquets. Koundé baa la aadaya, waxaa la jibinaya triangle-ka difaaca dhan baa la jibinaya, triangle-ka difaac. Busquets oo triangle-ka madaxiisa hore wey. Isaga waxaa laga rabaa xitaa hadduu laacib haddii De Jong hadduu soo celin lahaa Gavi uu dhexda keeni lahaa, Busquets baal saari lahaa, Busquetsna bedeli lahaa, wax macno weyn bay sheegi lahayd. Hadda sidaa aragnay daqiiqadaha markay tahay marka Sergi Busquets la bedelayay, maba dhicin ma garoonka, isaga kabtan ahaa. Waxaa la bedelay Sergi Roberto baa la bedelay, waxaa lagu soo bedelay ninka la yihahdo Torres. Raphinha la bedelay, Ansu Fati baa la soo geliyey. Ninka la yihahdo Araujo baa la bedelay, Alonso baa la soo geliyey. Okay, Alonso ku bilow, Araujo gaar ka soo geli. Still marka weli Barcelona, ya akhi, wallahi waxaan dhihi karin intaa ka badan ma laha. Barcelona way dadaashay, way dadaashay. Wayni golaha boardka ee Barcelona la fadhiistaan Xavi ee dhaha maxaa dhacay? Last seven games, toddobada game ugu dambeysay waaweynka ahayd, hal baa ka badis. Iga daaniya Spanishka, Atletico Madrid, Real Madrid baa ka hadlaya. Atletico Madrid meel dhig. Inter Milan waa kaa badiyeen, Liverpool waa kaa badisay, war adduun soo qaad, Europe oo dhan baa kaa badiyey. Frankfurt baa Barcelona kaa badisay. Gavi markii pressure markuu Xavi, Iniesta, Xavi markuu pressureka soo fuulo, Xavi Hernandez baa ka hadlaya, markuu pressureka soo fuulo way lagaa badinayaa. Maxaa uga faa'iidsan weyday garoonkaada markay joogeen xalay ahayn isbuuc hore? Xalay markay khudaarsanayeen nimanka la yidhaahdo Manchester United, culeysku ayaga malan. Old Trafford baa la jooga. Old Trafford weligiisa ma sahlanayn, weligiisa ma ahayn garoon sahlan, weligiisa uma sahlanayn kooxaha kale. Waxaa leeyahay hard luck baa leeyahay. Maxaa ka leeyahay hard luck? Dee maanta waxaan daawanayna quraacadaha. Waa already haddii xalqadan soo baxdo, micnihi waa quraacadda way dhacday. Markaas falanqeyn gooni u sameynayna quraacadaha Europa League iyo Champions League. Iyadoo quraacada ma dhawa, lana iyadoo soo laabasha leedahay. Champions League weli saddex qaybood sidaan ii sheegay, 50 50 iyo mataqaana kooxa baxay iyo badiyey iyo kooxa mataqaana weli wax laga dhihi karo. Marka bartaas falanqeyntan kusoo xidhinay toddobaadlaha ee isbuuceena. Dhalinyaro dhammaantiinaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anugu Abdiciis Maxamed. Dee yaa la ilaawin Facebooka iyo YouTube-ka noo kala kiciya idinkoo mahadsan. Dhalinyaro TV, aad iyo aad waa salaamantihiin.